Ninka la dhahdo Shariif Sheekh Axmed inuusan waxba kala socon siyaasadda iyo qarannimada iyo dowladda Soomaaliya oo 24-ka saac uu shaqada ka dhigtay, ka-annaka sidii isagu uu leeyahay. Waxaan ku xejin doonaa qodobka saddexaada, aqoonsiga gooni goosatadu ay u sacyayaan oo ay leeyihiin waxaa noo soo jawaabay Ilaahay oo waxaana aqoonsanaya Trump. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Waxaan ku gabagabayn doonaa Deni ninka la yidhaaho iyo hadalkiisii shalay uu ka jeediyey ciidanka booliiska, aniga oo bogaadinaya ciidan kasta iyo tababar kasta oo uu xidho, oo aan leeyahay xasuusnaada inaanay idinka suurtogelin waxaa laydin diyaarinaya, laakiin ka adeegta cadowga iyo calooshooda shaqaystayaasha. Afarta qodob wax ka odhan doonaa. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro baarlamaanka la dhaariyey 83-ka xubnooda ee Waqooyi Bari. Waxaana rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku asturo shaqadaa laydin diray. Dad badan baa doonaya baarlamaan inay noqdaan. Saad ka war haysaanna, baarlamaanka Hargeysa fadhiya iyo baarlamaanka Laascaano fadhiya iyo baarlamaanka Garoowe fadhiya iyo baarlamaanka Dhuusamareeb fadhiya iyo baarlamaanka Jowhar fadhiya iyo baarlamaanka Baydhabo fadhiya iyo baarlamaanka Kismaayo fadhiya, toddoba baarlamaan weeye, iyo labada aqal ee fadhiya Muqdisho. Isugeyn dadkaasi tiradoodu waxaa laga yaabaa inay 1000 ku dhowdahay haddaanayba dhaafin. Waxaasna maaha waxay Soomaalida u baahan tahay. Intaas oo dhanna ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan waa fogeynta iyo kala dilka dowladnimada Soomaaliya, la dagaalanka midnimadooda, wadajirkooda iyo inay dowlad noqdaan. Laakiin waxaa loo ekeysiiyey baarlamaan, waana meel dhaqaale laga raadiyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu kala dilo oo lagu kala fogeeyo, intooda badan wax adeegana aan ummadda u qaban. U fiirsada, maamul kastoo jira iyo baarlamaan kastoo jira waa uun dad u xeraysan shakhsiga halkaas jooga oo isaga rabitaankiisa iyo danihiisa ka shaqeeya. Ujeeddadu waxay ahayd inay kaantaroolaan oo nimankaa la yidhahdo xukuumadda ay ilaaliyaan, kuna kaantaroolaan masaalixda waddanka iyo danaha guud. Laakiin very good example waxaa idiin ah hadda Garoowe iyo Hargeysa kuwa fadhiya, oo midna ay 34 sano fadhiyeen, midna ay fadhiyeen 27 sano. Igadaa kuwa go'ay warkooda, Soomaaliba waa ka go'nay bay leeyihiin. Waxay beerteen xanuun, midhaheedii bayna guranayaan. Laakiin kuwa Garoowe jooga oo yidhaahda hooyadaanu federaal u nahay, federaal baanu hooyo u nahay, waad ogtihiin waxa ay ku sugan yihiin, waa taqaaneen waxa ay ka shaqeeyaan. Waxaa mucjiso ah ninkii federaalka jiray ee baarlamaanka dowladda federaalka ah loo diray oo la doonayay inuu stateka matalo, waxaa ka power weyn ninka degmada jooga oo ay ahayd title-kiisu ay ahayd inuu ahaado dowlad hoose. Ujeeddadaydu waxay tahay baarlamaanka inaan u sheego, nimayahow, Ilaahay kitaabkiisa laydinku dhaariyey. Gobolka aa u dhaarateenna waa gobol xasaasi ah. U malayn maayo inaad dhaqaale soo doonateen, laakiin waxaan filayaa inaad ogaateen waxa laydiin dhaariyey. Dhuxul baa gacanta laydiin saaray, kamana duwana maanta 33dii guddida ahaa ee aaya ka talinta maalintii loo dhiibay. Dad badan ay filayeen inaanay meel wax gaadhsiinayn, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu sugay, iyaguna ku tashaday inay dadkooda sharaftiisa iyo karaamadooda isu daldalaan, halka maanta la arkay soo gaadhay.
Doorashaa la gelayaa. Ilaahay cidduu u qoro subxaanahu wa tacaala, idinkuna aad doorataan, baa kursiga imanaysa. Doorashada horaan uga hadlay, ciddii annagana iibsata oo dhaqaale nagu bedelata, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa nagaga filan. Maxaa yeelay, halkan kuma aanan soo gaadhin oo maamulkana kuma soo gaadhin xoog iyo xeelada. Wuxuu ku soo gaadhay inuu dulmiga necab yahay, inuu xuquuq uu leeyahay oo aasaasiya raadsanayo, cadaaladda iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed inuu u dagaalamayo, inta necab oo tiro badanna dagaal uu kula jiro. Inta necab oo tirada badani marka waxa ugu badan ay doonaya inay wax ku bedelaan dhaqaale wey. Qofkuna hadduu aqbalo in la iibsado, qof uunbaa qiimihiisa gaadha. Adduunkana waxaa ugu liitaa shaksi nool oo ay lacag goysay, waana halaagga Soomaaliya maanta haysta, halka la arkana dhigay wey. Waxaa laydinka fadhiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, dadkiina u cadaalad samaysaan, taariikh qiimo badan oo dahaba inaad samaysataan, oo midnimada Soomaaliyeed ee wadajirka inaad ka shaqaysaan, inaad gobonnimo ku noolaataan. Waxaan arkayay nin laygu yidhi waa wadaad oo soo qoraya 5 sano oo soo socota baarlamaanka mushahaar la-aanta u dulqaadanaya. Waa kee? Macnaheedu waxa weeye oo ninkaas uga jeedaa, labadii sano ee lasoo dhaafay mushahar lama qaadan. Asalka haddaad doonaysid inaad gob noqotid, waa inaad gaajada aqbashaa. Gob gaajaysan, gun gacanta wax loo saaro oo dherigsan, adduunkana sharaf kuma laha, aakhirana sharaf kuma laha. Ninkaas waxaa lagu yidhi waa wadaad. Waxaa lagu yidhi malcaamadda ugu shidan oo ugu quality-ga wanaagsan ee Qur-aanka buu haystaa. Waxaan weydiiyey nin uu ay saaxiiba yihiin, hadduu ninkaasi Qur-aanka ka ganacsado oo dadka Qur-aanka baro, muu waxaan iska daayo oo Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala? Ninkaasi wuxuu uga dardaar warinayaa, macnaheedu waxa weeyaan, haddaad Firdhiyo doorataan, 5 sano mushahar qaadan maysaan. Waa runtiis, been mau sheegin. Maxaa yeelay, Firdhiye waxaa lagu baayacay millions of dollars oo uu diiday, wuxuuna yeeshay sharaf. Waxaan rajaynaynaa marka baarlamaankana inay sharafta ka doortaan lacagta. Dhafoorka gobolkani iyo dadkiisu ay leeyihiin oo maanta aa og tihiin waxa ay ku sugan yihiin ama meesha laga soo kaxeeyena, waxaa gaadhsiiyey inuu gumeed shilin inta loo sheego qaadanaya, addoon iyo aakhiratoonna aan sharaf doonayn. Ilaahay kuwaa dulli buu ugu yabohay subxaanahu wa tacaala, adduunka iyo aakhiro labadaba. Calooshood u shaqaystayaal baa laydhaahaa. Adduunka ceeb bay la nool yihiin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun buu ugu yabohay. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soona dhoweeyo inuu ka mid noqday Sheekh Aadan Weli. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay lahayd: "Xamdi waxaan u naqayaa Allihii xaakimka ahaa, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajada galay." Aad baan uga mahad celinayaa ragga cuqaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka wakhtiga ku bixiyey inuusan golahaas Aadan Weli ka hadhin. Culays baa degay runtii. Personally, aniga iyo dad badan oo ila mid ahi hurdo fiican ma seexan intii Aadan Weli ay su-aasha ku jirtay. Ima yaqaano Sheikh Aadan Weli aniga, my life ma sheekaysan, shaahan ma wada cabbin, ma wicin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray ummadda oo dham inay jeclaato. Astaanta ammaanada iyo kalsoonida ummaddu sitaa Ilaahay wuxuu bixiyey subxaanahu wa tacaala wey. Hibe Eebbe ku siiyeyna habeen layskama qaado. Iyo ragga kale ee keyrkiisa ee ka mid ahaa tiimkiisii iyo dhallinyarada cusubna waxaan u rajaynayaa, waray adduun magaca baa ka hadha, tanna waa laga tegayaa. Waxaad samaysaan very good. Waxaa example waxaa idin ah ninka diintiisa iibsaday, ammaanadiisa iibsaday, akhlaaqdiisii iibsaday, Kalsoonidii ummaddiisa iibsaday ee qodobka igu xiga ee Shariif la yidhaaho, inta aan ka xasuusta ninkaasi ninka uu yahay. Marka haddaad doonaysid inaad dunida ku noolaatid sharaf, aakhirana ku noolaatid sharaf, Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaruqa iyo khilaafka waxaa keenaya waa halaaga, waa laaluushka, waa xasaradaha, waa dhibaatada, waa kala geynta dadka, waa masiirka ummadaada oo aad uga faa'iidaysatid baahidaada. Examplena waxaa idiina waxaa hareerihiina ka dhacay. Nimankaa khayr baan u rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu sugo oo uu ku sugo waddada wanaagsan ee xaqa iyo cadaaladda ah. Qodobka labaad waa Shariif Sheekh Axmed ninka la idhaaho. Shariif Sheekh Axmed inta badan Soomaalidu ma taqaano. Waxay keliya hoo maqlaan madaxweynihii Soomaaliya ee hore. Waxay arkaan iyadoo la sharfayo, laakiin sharaf uusan lahayn. Anigu kuma haysto inuu duba heshiisiin ka shaqeeyo, mana ku haysto Xasan Sheekh inuu dhaliilayo. Xasan baa ka fiicanna malihi. Hal qodobna waxaan rabaa inaan saxo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo